Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha naxiiseeya oo meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Alxoriyo. Kusoo dhawaada dal iyo dibad wararkaan idinkaana xilliganna waxaa ugu waaweyn lacag aysan bixinteeda awoodin Villa Soomaaliya oo la shaaciyay inay ku baxaysa arrin fulinteeda looga fadhiyo wax ka yar hal sano. Guddoonka baarlamaanka Kenya oo go-aanka madambeysi ka gaadhaya xildhibaanadii dhowaan tegay magaalada Muqdisho. 30 sano kadib xaaladda Somaliland oo meeshii ugu xumeyd gaadhay iyo xaalka ictiraafka ee Somaliland oo laga hadlay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku hanjabay qaadista dagaal ka dhana Al-Shabaab. Kenya oo siyaasiyiinta Soomaalida ah ee dalkeeda ku nool ku eedeysa inay u basaasaan Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Guuldarada wasiir Janan oo ka bilaabatay Mandheera kadib waqti deg deg ah oo loo qabtay. Akhbaaraadka caalamka daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah mid ka mid a madaxweynayaasha dunida oo ku taliya in halista coronavirus darteed la isku salaamo lugaha. Qodobadaasi daawadayaal iyo qodobo kale ayaad baahinta warkeena ku daawan doontaan oo xasaasiya. Soo dhawaada. Ayna ku bilownay daawadayaal, sidii hordhaca wararkeena aad ku daawanayseen, lacagta ku baxaysa doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2020-21 ayaa markii ugu horreysay shaaca laga qaaday xilli lagu wada in bilaha soo socda la gudagalo diyaar garowgooda. Wargeeska The Article ayaa qoray in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare, ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u sheegtay in doorashooyinka ay ku bixi doonaan lacaga dhan 53 milyan oo dollar haddii la qabto. Doorashada Soomaaliya ee sanadkan ayaa la filayaa in markii ugu horreysay ay noqoto mid qof iyo cod ah. Ha yeeshee ilaa hadda ma cadda sida loo fulin doono, halka laga qaban doono iyo cidda ka codeyn doonta. Dhinaca kale, ma cadda cidda bixin doonta lacagta ku baxaysa doorashada, iyadoo ay caddahay in dowladda Soomaaliya aysan hayn. Hase yeeshee waxaa la filayaa in dalalka caalamku gacan ay ka geystaan lacagtaasi. Macadka daraasaadka ee loo yaqaano Heritage ayaa warbixin uu soo saaray bishii Julaay 2019 ku sheegay inay aada u badan tahay in doorasho qof iyo cad ah aysan dalka ka dhicin sanadkan marka loo eego xaaladaha jira. Macadka ayaa sababaha ku sheegay dowladda oo aan haysan maalgelin ku filan, amniga dalka Soomaaliya oo maraya halkii ugu xumayd iyo muranka xooggan ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo aan weli xal loo helin, islamarkaana hadda aada uga sii daray. Guddoonka baarlamaanka dalka Kenya ayaa go-aan ka gaadhay xildhibaanadii dhowaan u safray magaalada Muqdisho ee dooda badan ka dhaliyay gudaha dalkaasi. Afhayeenka baarlamaanka dalka Kenya ayaa sheegay in xildhibaanadaasi aan wax ciqaab ah la marin doonin. Muturi ayaa waxa uu sheegay in inkastoo xildhibaanadu ay jebiyeen qodobka 260aad ee xeerka baarlamaanka oo dhigaya in safaaradda dibadda ay kusoo wargeliyaan guddoonka, haddana uusan jirin sharci dhigaya in la ciqaabo. Ma jiro sharci qeexaya in la ciqaabo xildhibaanada aan afhayeenka kusoo wargelinin safaradooda, balse waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan qodobka lixaad ee dastuurka, ayuu yidhi isagoo ka hadlayay kulankii baarlamaanka. 11-ka xildhibaan ee u safray Muqdisho iyo deegaanada laga soo doorto ayaa waxay kala yihiin guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto. Xildhibaan Rashiid Khamiis oo ka mid ahaa xildhibaanada Kenya ayaa Sabtidii waxa uu tegay Muqdisho, isagoo sheegay in cadaadis kaga yimi Uhuru Kenyatta uu ku qasbay inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay soo gaadhaan Muqdisho. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo 25-kii bishan la kulmay hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi ayaa waxa uu muddo ku siman 2 toddobaad u qabtay inay la yimaadaan xal wax looga qabanayo dhibaatooyinka amni darro iyo falalka argagixisa ee ka dhaca gobolka. Sida uu wariyay wargeeska The Standard, madaxweynaha ayaa xubnahan u sheegay in falalka argagixisa ee gobolka ka socda ay geysanayaan dad gobolka kasoo jeeda, ayna qasabtaa in waxay ka qabtaan dadka gobolka degan. Arrintaasoo ay xildhibaanadu ku andacoodeen inay ka timid kadib markii ay iyaguna go'aansadeen inay Muqdisho soo gaadhaan, kulanna ay la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaalka Somaliland oo uu sheegay inuu marayo abid meeshii ugu xumayd. Cali Guray ayaa sheegay in guud ahaanba ay fashilmeen nidaamkii xisbiyada iyo doorashooyinka Somaliland, midaasi oo uu ku tilmaamay mid rabitaankii Somaliland ka dhigaysa filim dhammaaday oo lagu kala tegay madax banaanideeda. Siyaasigan ayaa si adag u dhaliilay hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona xusay in Somaliland ay kusii socoto mustaqbal madow, kaasi oo ka dhalanaya doorashooyinka aan qabsoomin ee muddo dhaafay. Siyaasi Cali Guray oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay inuu ka mid yahay inta reer Somaliland ee rumaysan in nidaamkii xisbiyada badan iyo doorashooyinka tooska gebi ahaanba ay fashilmeen, nidaamkaasina la soo waday tan iyo waqtigii dastuurka loo codeeyey 10kii sannadood ee hore.
Itaal aynu doonaba hala lahaadee, hore ayaa loo socday, sida uu sheegay, haba gaabiye, laakiin 10kan sano ayuu tilmaamay inay jiraan burburinta nidaamkaasi doorashooyinka xisbiyada badan. Waxaa jira xisbiyo aan ku sheegaya inaysan ahayn xisbiyo ee lufankii xisbiyada ka hadhay oo uu yahay in la wada og yahay. Doorasho Somaliland ka dhacaysa oo dambe ayuu tilmaamay inaysan macquul ahayn xaggiisa marka loo eego. Haddii taa la waayana, waxaa la wadwadaagi karaa islamarkaana la weyn karaa doorashooyinka golaha deegaanka oo aan la garanahayn waqtiga ay dhacayso, mana jirto doorasho ka qabsoomaysa Somaliland. Somaliland 2022-ka mustaqbalka ay ku socotaa waa mid madow. Reer Somaliland waxa ay ku socdaan meel aan la garanahayn. Markaan ku leeyahay wax doorasho ah ma dhacayaan, waxa aan ka wada joognay wixii aan ku heshiinay ee dastuurka iyo sharciga ku qorantii markii la iska soo xidho, anigu ma garanayo waxa ka dambeeya. Mararka qaar ayuu tilmaamay siyaasigu inuu isweydiiyey xilligan in la joogo dhammaadkii Somaliland oo lagu jiro filimka gabagabadiisii, sida uu tilmaamay. Waxa uu intaasi ku daray maanta inaysan jirin wax lagu kala adkaanayo marka loo eego danaysyada gaarka ah. Waxa la isku haystana waxa uu sheegay inaysan ahayn danta guud ee shacabka iyo danta Somaliland wanaageeda, balse qof walba mudnaanta uu siinayo danta gaarka ah uu leeyahay, Somalilandna ay hoos usii dhacayso. Mas-uulka koowaad ee qaranka ayaa lagu tilmaamay inuu yahay midaan waxba ku ogeyn, islamarkaana ka tegay qarannimadii iyo sidoo kale hogaaminimadii Somaliland. Waxa uuna tilmaamay in isagii wixii la wanaagsanaada keliya uu sameynayo, balse ficilada qaar ee wanaagsan uusan qadarinahaynin. Waxa uuna arrintaasi ku tilmaamay mid Alla subxaana wa tacaala lagaga fogaanayo. Si kastaba ha ahaatee, hadalka siyaasi Cali Guray oo kamid ahaa siyaasiyiintii SNM ee usoo dagaalamay jiritaanka Somaliland waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradkuba ay si weyn u dhaliilayeen hanaanka uu wax u wado madaxweyne Biixi. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayay soo wajahaysaa cabsi badan kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Kenya ee laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Mandheera, ay muddo kooban u qabtay in deegaanada maamulkaasi uu kaga baxo wasiirka amniga. Xildhibaanadan oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Mandheera ayaa sheegay in haddii deegaanadooda 24 saac uga bixi waayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, ay awood u adeegsan doonaan, halka uu ku jirana ay ugu tegi doonaan. Waxa uu tilmaamay in cabsi ay gelisay joogitaankiisu dadka shacabka, guryo badanna ay kaga dumeen dagaalkii, iyagoo xusay in dowladda Kenya looga baahan yahay in dadka guryuhu ay ka dumeen magdhow ay siiso dadkii ku waxyeeloobay, sidoo kale ay ka warhayso Mandheerana ay leedahay madax sare oo ka arrimisa, taasna loo baahan yahay inuu ogaado Janan. Xildhibaanada ayaa Janan waxa ay ka codsadeen inuu ka baxo dhulkooda, maadaama sida ay sheegtay dhibaato uga imaanayso joogitaankiisa. Xildhibaanadan oo aada u cadhaysna ayaa waxa ay ku goodiyeen in haddii Cabdirashiid Janan muddada ay u qabteen ku bixi waaye ay awood militari u adeegsanayaan, waxaana ay tilmaameen in orod looga saarayo dhulka Mandheera, iyagoo walaalaha degan Beled Xaawo u sheegeen in dhibaatadu ay wada haysato, reer Kenya ahaana aan loo fiirin in loo eego. Laakiin waxa ay ku tilmaameen Cabdirashiid Janan inuu og yihiin inuu soo qiyaamay qarankiisa, islamarkaana uu dhuumaaleysanayo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolada Soomaalidu ay ka degtay Kenya ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay markii amarkan soo baxay kadib Cabdirashiid Janan ula carartay dhinaca magaalada Wajeer oo iyaduna ka tirsan ismaamulada Soomaalida ee ka jira halkaasi oo ay ka dejisay hotel lagu magacaabo Wellington Hotel isaga iyo ilaaladiisa. Weliba daawadayaal, wararka ku saabsan Soomaalida iyo Kenyaanka ayaan ku guda jirnaayo. Dowladda Kenya waxa ay bilowday baadhitaan ka dhan ah siyaasiyiinta ku jira dowladda Kenya ee kasoo jeeda gobolka Soomaalida. Siyaasiyiintan oo aan magacooda la sheegin ayaa lagu eedeeyey inay mushaahari ka yihiin madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, islamarkaana labadaba ay u gudbiyeen xogaha xasaasiga ah ee ka dhaca Kenya. Dadka loo haysto waxaa ka mid ah siyaasiyiin xilal sare kasoo qabtay Kenya oo haddana aan xil ka haynin, xildhibaano iyo qareeno waaweyn oo Soomaali Kenyaana. Dowladda Kenya waxay walaac ka muujisay xildhibaano dhowaan tegay Muqdisho lana kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale howlgal ciidanka Soomaaliya ka fuliyeen magaalada Mandheera. Kenya ayaa u aragtay siyaasiyiinta asalkooda Soomaaliga ah ee ku jira dowladda Kenya inay yihiin kuwa aan xilalka ahayn inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab una gudbiyeen xogaha qarsoon. Soomaaliya iyo Kenya waxa u dhexeeya khilaaf diblomaasiyadeed oo ka dhashay damicii fudeedka ku jira ee Kenya ku sheegatay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, kaas oo ay Soomaaliya sanadkii 2014-kii maxkamadda ICJ la teegsatay. ICJ ayaa lagu wadaa in go-aanka dambeysa ay soo saartay kiiskan bisha Juun ee sanadkan oo loo ballamay inuu dhaco fadhiga ugu dambeeya. Waa kag daawadayaal, weli baahinta warkeena ah ayaan ku guda jirnaa. Goordhow akhbaaraadka caalamka ayaan aadi doonaa, balse markaan.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cabdixamiid Maxamed Derer, oo socdaal ku kala bixinayay qeybo kamida deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxa uu tilmaamay in ay ka go-an tahay qaadista dagaal ka dhana dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Taliyaha oo booqday deegaano dhowr oo ay ka mid yihiin Bariire, Sabiid, Caanoole iyo sidoo kale deegaano kale ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan la joogo waqtigii Shabaab loogu tegi lahaa goobaha iyagu fadhiisinka ay ku leeyihiin. Waxa uuna tilmaamay inuu dhammaaday dulqaadkii ciidamadu ay u muujinayeen xilliga dagaalka lagu jiro. Taliyaha ayaa waxa uu kormeeray xaaladda guud ay ku sugan yihiin ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay la garab taagan tahay wax kasta oo ay u baahan yihiin. Halka daawadayaal wararkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Alxoriyo. Imikana akhbaaraadka caalamka. Aqalka madaxtooyada ee dalka Tanzania ayaa baahiyey sawir cajiiba oo muujinaya madaxweynaha dalkaasi oo lugta ku salaamaya siyaasi ka tirsan mucaaradka lagu magacaabo Macalin Seef Shariif Axmed. Madaxweynuhu waxa uu doorbiday inuu lugta ku salaamo dadka si loo dhaqangeliyo tallaabooyinka ay shaaca ka qaaday wasaaradda caafimaadka dalkaasi oo looga hortegayo caabuqa corona oo faraba'an ku haya dunida. Caabuqa ayaa saameyn ku reebay dalal badan, waxa uuna kasoo bilowday Shiinaha oo uu ku dilay in ka badan 3000 oo qof. Dowladaha caalamka ayaa heegan jira ku jira sidii looga hortegi lahaa cudurkan, waxa uuna qaaradda Afrika kasoo gaadhay dalalka kale ah Masar, Morocco, Tunisia, Nigeria iyo Senegal oo dhammaantood tilmaamay inay heleen kiisaskii ugu horreeyay ee caabuqa. Cabdifataax Almaki, wasiirka caafimaadka Tunisia oo bahda warqaadista la hadlay, ayaa sheegay in 40 jir u dhashay Tunisia laga helay corona. Waxa uuna sheegay in Talyaaniga uu ninkani kasoo galay Tunisia safar dhanka badda 27-kii bishii aynu kasoo tagnay. Xanuunka corona ayaa maalin walba maalinta ka dambeysa laga soo sheegayaa dal cusub, waxaana la daaweynayaa bukaano uu hore ula dirsay laguna karantiilay meel ka gaara bulshada. Warkii oo daawadayaal xilligan aad ka daawanayseen barteena Alxoriyo waa inta. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelkana subscribe hala saaro.